Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka wada hadleen dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Itoobiya iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligani ka jira Soomaaliya. Qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya si xal waara looga gaaro colaadaha halkaasi ka socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda Soomaalida ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gabagabeeyaan doorashada iyo inay isxakameeyaan si uusan u dheeraan khilaafka siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa siiyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka warbixin uu ku caddeynayay sida ay muhiim u tahay in xal laga gaaro dhibaatooyinka ka jira dalalka ay dariska yihiin ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa isha ku haya dalalka caalamka ee taageerada siiya, iyagoo ugu baaqaya in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.